Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha igu qaaliga ah, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay caafimaad, cimri dheeri, rayn rayn ayaan idiin rajaynayaa. Anigu waana caafimaad qabaa. Waxaan ahay Shidana Laki. Sida aad u jeedo, kusoo dhawow saaxiib, gacmo furan meel kastoo adduunka ka joogto. Isdhexgalka bulshadu waa wax wanaagsane, soo dhowow. Adna wax iga faa'id, ani waxaan kaa faa'iido. Hoos ku soo qor waxay kula tahay, aniguna halkaana kasoo tebinaya waxay ila tahay. Ha mawduuca aan u soo libiistay wuxuu leeyahay halka kade baan kasoo daynaya insha Allahu tacaala. Dee la socosho wanaagsan. Dee waa walaalkiinii majaajilada ama wararka kala kacsan. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha meel kastoo adduunka ka joogtaan. War waxaan idin leeyahay meel kastood joogtaan, warniyahow, walaalaha Soomaaliyeed sharafta leh, wanaagga leh, raaraynta leh, kala kacsan leh. Caawa waxaan idin hayaa insha Allahu tacaala diiradda saari doonaa. Yah, ma joogtaa mise ma joogtidid? Ma jooge qalbigaygu oo maqaya xagga umoog jira huno. Abaawe, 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 xaggaaga leebs jiraa. Waaba la soo gaabiye. Aday kuu taal saaxib, aday he kuu taal. Waaba soo gaabiyeyba anigi tanaa ku nasiibsanaa. Sugo, waxbaan barbaarayay kowdhaa kanuun waa waalay. Laysla waashta, laysla miir qaba leba ka roonaa jirta. Intuu ila aadahay walaalkey. Walaalayaal, xaggaa iga dhignayo kan maba doonayba gebigiisba. Mawduuca caawa waxaan diiradda saarayaa insha Allahu tacala. Iska ilaali, laakiin indhi intii hore waa kasoo yaraadeen, sho intii hore waa kasoo yaraadeen sida ila tahayba. Caawa mawduuca waxaan saarayaa insha Allahu tacaala mawduuc oon ah maxaa keenay, maxaa keenay sideedaba horta xaaladaha qallafsan oo sometime ka dhex dhaca Soomaalida. Ha, waxa keenay anaa kaaga jawaabayo, waxa keenay anaa kaaga jawaabayo saaxiibow ama saaxiibey. Haddaad i daawanaysidba waayo, haddaad huruudane beritoole markaad soo kacdid kusoo dhufto, soo daawo. Waa dadku waa soo farafa yacni bateenoo waxay kusoo bateen dadku. Sheekooyin badan baa soo baxay ina Muqdisho gudaheeda laga helay arrimo fara badan oo xasaasiya, lidna ku ah shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedna lid ku ah oo aad u xun ayaa soo baxay. Anigu maalmahan oo dhanba waa fiirinayay, wuxuma suurtagala, ma laga hadli karaa, ma la iska dhaaf, war sug ilaa xaqiiqada a ka hesho, sug baan ku jiray. Balse in badanba waa sugo, xaqiiqadii waan ka daba tegay. Walaalayaal, wararka Muqdisho waxaa soo baxay gabdhihii intay yacni jacayl beena ku beeraan. Waan ku jeclahay gabadhu markay tiraahdo maalmo la socdo, yacni uu yidhaahdo xilligii guurka la joogaayo, waxa weye waan gebagabaynaynaa guurkeenna bes waayno, maadaamaba adiga aad yani ii sheegatay waxaad ii qabtay iyo jacaylkaaga, anigana kula mid aan ahay walaalayga calisoy oo walaa biima tagaan ba ahay. Habeen ma hurdo, maalin ma hurdo, dharaar markaan socoto adiga le i hortaaga. Waxba kama jiraan waxaas, wax daacada ma aha ninku. Wuxuu ka rabaa un bes inuu gabadhaas markuu mehersado dharka uu ka dhigo, filan uu ka duubo, dabadeetana uu yidhaahdo waa ku furay.
Markuu furana uu sawiradii soo diro, uu yidhaahdo, "Walaalay, waxaana ka hayaa kista kista, mataqaana kista kista, way kac soo sii. Saad haddaa watay alaabtaada way kac igu siisay, lacagtana way kac soo sii. Haddii kaleeto ha aaladaha dudaayo kanooniga adigana dabadaada way kac kusoo siina." Sheekadaasaa hadda socoto. Gabdhaha Muqdisho joogo ka fool jignaad. Sheekada ilaa hadda waxay ku kooban tahay Muqdisho, meel kale waa loo dhaafsii waay. Intan waa u bixi weyse, intan waa u bixi weyse, barayna waa aadi weyse, koonfurna waa aadi weyse, qoraxsinna waa aadi weyse, qorax kasoo baxana way aadi weyse. Muqdisho gudaheeda weli lagu hayo sheekadaas. Rag badan oo kaloo ka sheekeyna way jiraan barnaamijkaas oo ayagana YouTube leeya oo ama Facebook way ku jirtaa sheekadaas. Waxa aniga hadda aan keligay wata ma ahan, sheekadu way badan tahay. Soo meelaha kalena soo arka. Sheekadaas Muqdishoay ku jirtaa, gabdho badan oo ninku hal nin u badan arrinta sida la sheegayo. Weliba ninkaas wuxuu sameeyey, gabdhahu wuxuu ka qaatay dahab, lacag fara badan intaba uu ka qaatay. Gabadhii way soo hadashay, gabar kalaa soo hadashay, ninkii waa la qabtay, booliskaa la geeyey, waxaa lagu soo deeriyey reer hebel iyo toloxe toloxey. Waxaaba lagu leeyahay ninku taajirooba ka noqdayba naagahan oo habeenna mid maarina, habeenna mid kale jacayl kusoo beerayo. Yacni wuxuu leeyahay intaasoo kunoo dollar keen, walaalaheedu dibadda jiro ka qaada, hooyadeedu leeyahay dahabka ka soo qaad. Ninaaba saas taajir ku noqdayba. Kii ugu dambeeyay hadda yaa war ugu daalina, xabsiga ku jiro. Xabsi baa liinta ku cabayaayo, maxaa ii geystay dumarkan habeenba mid maarina, balse ani waxba igama gelino, waan ka taajir, xabsigana lacag baan isku buranayaa, uu taagan yahay hadda. Marka hadda xabsigu ku jiro caawa, balse waa nin arrintan in muddaa kasoo shaqaynayo, saa ku liibaanaya. Liibaan maahane, naarow cabaye, naarow cabaye, muddow saas ku liibaansanaya ninkaas oo wixiisa ku qandacsanay. Xarfaan kaloo fara badanna way jiraan, laakiin hal nina hadda xiran. Qaar badan oo saaxiib uu la ahaayo, adiga waa iska taqaanaa dumar iska maskiin iska maangaab, qaar badan oo saaxiib banaanka kula ahaayo iskala baashaali jiray oo saas wax ugu qaatay isagoonan bahar beena ana geyn oo iskaga dhigay dharka, dabadeetana uu filan ka qaatay lacag fara badan oo saas oo kale baada uu qaatay. Wiil waxaa la sheegayay walaashiis uu guursaday oo South Africa degan, ee gabadhii arrintii wiilkii la wadaagtay. Kabacdi wiilkii lacag uu soo shubay, ninkii saa lagu siiyey. Maalmo kabacdi haddana uu soo rogaal celiyu yiri, "Naayaa kasta ima qoyse, hooyada dahabka keen." Hooyada dahabka ka soo qaaday, laanta socdaalka booliska ay u sheegtay. Kabacdi ninkii lasoo qabtay, la xiray, arrintii telefoonkiisii wax lagu aragay, arrintii lacag uu iska furdaamiyey. Lacag waa kalooniya, cirkaas jidka kuu jeexi, dhulkaa naba iskaba daaba horta, waaba iska caadi dhulkaan. Ha markabaada lahayn aad gadani, diyaarada lahayn aad gadani, gaari kale jiinada gada, lacag waa balaaye. Araagaya ma aragna, wallaahi bilaahi tala, aakharadii waa laga tegay. Beesa waxay noqotay janno gal, beesa janno galay noqotay, yaabaa ka taagan. Marka hala isku badnaada gabdho walaalayaalo, hala isku badnaa. Midda kale, alaabtaa naga xiftiya, Ilaahay ka baqa. Waxa la aqoon jiray alaab gabar markii la shukaamiyo oo la guursada, haddii la guri la geeyo si loo tuugtuuga, walaalahay gaclo usoo garguuro, inta ka mara, inta ka xoto xotay, inta ka taab, iga tag, dhaaf. 2 biri 3 biri kugu qaadanay marmar ama habeen markaa maqribkii guriga gashiin, salaada subax ina wax ka hesha laga yaaba. Waxaa sanadayaasha dambe way kaca ka dhigteen alaabta, xir quful ku xiray, Ilaahay ka baqay, naga tahay waanu fashilin wax u wadi. Walaalayaal, wallahi bilaa gabdhaha wiilasha Soomaali meel bata ugu hadlayn ay wax u waaninayeen, wallahi waa daaleen. War maxaa quful dhab ku siiyey? Quful dhab ku siiyey, is aamin ma jiro. Wax waa hawsha waa iska xumaata, wax kale idima dhihi kareen. Khayr Allah siiyey, wallahi waa idin dadaarimin oo idiga dari maanu qoful dhab ku siiye. Soome, salaadana dukada, nin maba u baahanaysid horta. Hadday horaa la hadiiba saa la isku xumaynaayo, Ilaahay ka baqay gabdhayo.
Geedkaani makarooni waa geedkaan jaamatal carabku ku jiraa ee noo xafida gabdhow, noo xafida alaabtaan, Ilaahay ka baqa. Way kacdaan ka daayo hadduu Alle kugu diidan. Waa dahab waay, dahab, dahab waay, dahab. Adiga war see wax ugu sheega anigu horta dumarka waaba ka yaabane, see wax ugu sheega mid fiican oo Ilaahay ka baqaayo. Midda la xumeeyo horta nafsiya haysta. Naag kasta oo nin xumeeyey haddaad aragtid, uqsimu bilaahi alcadiim, nafsiga haysto. Nin horey soo xumaysta, habaara haysto, habaar kala gedisana dhigaha ka dhabay, dhagaha dhegtaa laga dhabay. Marka naag kasta oo nin uu xumeynaayo haddaad aragto, nin horey ku soo ciyaartay, nin horey soo xumaysay, asoo jecel ayoy asoo inta usii jeedo ayay gadaal u jeedisay. La ogaayo wallahi, meel kasta baar saas lay noqonaysaa. Marka war Allah idi xafidee, weli aniga ducaa iga socotee, walaalayaalow, Ilaahay ka baqe. War dahabkan xirxira ee meel fiican hatee fakatax ku siiya, mid fiican la suga, Ilaahay ka baqe. La ilaaha ila Allah. Sanad kasta dhugataa soo bixi, intaa way kacday, intaa wax ka xumaa. Hadda waaba ninaaba iskoorkii ugu dambeeyey wallaahi jabshay, iskoorkii ugu dambeeyey uu jabshay. Waa Muqdisho uu degan yahay ninkan. Waxa waaye waa soo libisanaa, gaari kala jiidanoo gaarigii oo Jarnaal Haw ku socon jiray uu soo gatay. Habeenba waxa waaye gabartii magaalada ugu shidan ayuu leeyahay, intuu ag dhigtay iyadoo meel socota, muraayada dhii ayaa baliska aba waa fiicana, waabana gaari qurxan wato oo asna soo libistahay. Na saaxiib meelada abo maya soo baxtay, hore kuu sii qaaday. Halkaasaa sheeko ka bilaabanaysaa. Lambarkaaga isii haa, guriga intayna tegin ka suga sii socota telefoon, walaali waaba kaa hel bar intay ka dhacday, hebelow bay ka dhacday, shaan waaday jaya, waa intii la rabayba. Aba wiil fiicanaata, aan naftayga waaba kaa hel quruxdaada, gaariga aawadatid, hadda kaalay imo guriga igu imo, waalidkeena waxaan leeyahay meelaha kasoo cashayna, saas igu qaad, aan soo sheekaysanayna alaba lagu qaad oo lagu qarib oo lagu qarari, waaba lagu soo qarari. Dabadeetna intee la geeyey mataqaana? Hoteela la geeyey. Dahabkii male waa laga rartay, sawir dhaca waa laga haystaa. Ay maxaa marka faa'iiday? Xariifkan Muqdisho ku noolay waa ka taajiryaa la yiri, intaasuu guryo gatay, soo gabdhaha ulahay naya waa soo dhiga, haddii kaleeto dahab ka soo qaaday, naya walaala dibadda ma jiraa, kasoo qaad lacagta soo u dhahay. Xariifka waxaa lagu leeyahay maanta dadka Muqdisho la yiraha taajiriinta adduunka xabsiga haddii la geeyo 15 daqiiqa gudahood xabsiga isfurdaamina oo gadanayo oo ku jiro, maxkamadda haddii la geeyana waxa waaye waa buruska intaana lagu dhufanay dollar oo saaraa. Wallahi, wallahi billahi taala, war qaatumada Allah noo suubiyo Soomaaliya, qaatumada Allah noo suubiyo. Adduunku jaawareer oo ku jira, waalidiinta la socda, gabdhaha dhaqdhaqaaqooda waxa waaye. Waagii hore waxaa la yiri Carabta waxay samayn jirtay gabaru markay u dhalatay soo barbaariyaan, 8 sano 10 sano tagto, way meel bacaada intay geeyaan ay duugi jireen, aabaaw aabaaw iyadoo dhahayso. Wallahi waxaa la yiri intuu xirxiro meesha dhigo ayuu badiil qaato, ayadoo aabo aabo dhahayso badiilkii godka ku qodo oo aabo ayadoo guraysa dhameeyo oo godka ku rida. Waxaa la yiri badiilkii wadana kusii xaara, sababtoo muxuu ka cararay? Fashaxaarkii keeni doonto, inkastoo cimri jaahil ay ahayd waxaas, ma fahamtay? War Allah, waagii horeba saasaa adduunka ka jiri jirtay, walaalayaal uga caliya. Markii dambe waxaa la ogaaday Ilaahay inuu noogu kiina nicmeeyo, haddii Ilaahay cirka noogu soo diray tahiine. Walaalayaal, waad i jecelnahe, aduguna meesha waxa ku bixinaysiin Allah idin barakeeyo. Ogaada, barakadu meelay ku fiican tahay, meelaana barakaysnayn waxa barakaa nooga siisnee, barakada meel fiican fakataxa ku siiya ee iswaardiyeeye gabdhow, iswaardiyeeye. Aanta xun, isha xun, meesha fal walba kasoo fulaayo waa gunta Soomaaliya, waa Muqdisho, waa caasimadda. Waar is ilaaliya gabdho. Tii socota gaari lagu daf, tii qurxan si qaabdaran loo shukaansay oo si qaabdaran meel loogu soo geli waxeedii.
Xaaladdu marka waa iska bariga dhexo, bariga hee dhaxo waaye. Marka luulkan iyo dahabkan ku sima raggeedii, ku sima, Allaadi barakeeye, raggeedii ku sima luulkan iyo dahabkan xirxira. Dhinaca maalin dhow intuu wuxuu sameeyey, moogtahay, maxaa la dhahay, wadamaka reer galbeedka cadaanka wuxuu soo sameeyey, gaaladu kaa foofri ka badan, kaa aqoon badan, kaa shaydaamiin wa. Wuxuu soo sameeyey alxan baatlameyeeri weyn intuu soo qaatay oo sarwaal ka dhigay oo naagtiisi ku jimeeyey, oo haddana wuxuu sameeyey kii hoos oo wuxuu ku sameeyey quful meeluu ka keenay ma aqaano, weligay ma arag noocaase, oo dhab ku siiyey naagtii. Dabadaa dambeetana looga jeedi maa, horeyna looga jeedi maa, laakiin kastuumo labada dhinac ka go-an waaye, labada dhinac waa looga jeedaa, laakiin alaabteeda horey gadaal wax laga arkaya ma jiraan. Haddana wuxuu sameeyey rajabeetadii ayuu wuxuu sameeyey alxamakii uu jarjaray oo isku alxamay, haddana rajabeeta ana caadi ahayn oo jaamatul carabka ku jirto oo dhag ku siiyey. Markaasuu bahal qufulana hirigo bam ku siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ihorkac magaalada shantaraalku intuu keenay, oo wuxuu yidhi naagtaas anaa qabo, qufulkaas ninkii ka jabsho rajabeetadana ka furo hala soo baashaaro. Si kasta la yeel, xariif xariif ku bedel. Hadda camera laga duubo waad waa yaabkii igu daraa aniga oon arka waay, weligay waxa arka waayan oo la yaabo waay. Xariifkii waa nin kasta naagti dhulka la jiifina kaaga darane dhudhib arniyo gaalada dhibaato badana, naagti dhulkay jiiftaa. Si kasta nin kasta waa geeda ayuu igu talagaleen oo guryaha, yani guri kasta furaya jiro oo waxawaaye naata qaar tuuga oo wataan baabuur kasta furaayo, xariif kasta imaan kuwa iswaceen telefoon anagoo arkayna dhararac kaale imow, mid walba midka kale ka khatarsanay wuu furaa, wax furmaaya male. Heer markii dambe wuxuu yidhi naagta camera ku xiran mana ujeedaysiin, laakiin aniga systemka a haysto ayaan kala soconaa, gurigaaga geey hadday isku day inaad ka furto. Xariifaa waday la soo furi waay bartii iyadoo la wada haddana la keeno. Marka hadda ani waxaaba taaganayo nimo naagaha Soomaaliya joogo kulli qufulle iyo baalkaas oo kale kastuumo allax baatlimeeri weyn oo lasoo gooyey ha loo fuufrikeeyo, alaabtaa nooloogu xiro si ay noo xafida, waaba la daadsanaabe yaabaan haystee. Marka Allahdi barakeeye, intaasuu dardaaranay iga tahay, walaaltinimay iga tahay, war wanaaga iga tahay, war waxay iga tahay, maxaa la dhahayay, calool jileeca iga tahay. Waxa socdo ma fiirsan karo, madax xanuuna igu noqdeen. War Allahdi barakeeye, wax kale idima dhihi karayn iyo ani ducaa unbaa iga socotee. Allahdi barakeeye, alaabtaan lagu dheelaa ma fiirsan karaa aniga. Ee gabdhow, Ilaahay ka baqa, gabdhahan hadda soo baxayo iskuuley aadaan, markaas haddaleeba soo kaceen be. Bal dhibkan maxay ku falan waxbarashadooda iyo wadankii uu ku jiro saan saan waa ujeedaane, ayaguna mi istoo toosiyaano inta wax fiican oo ka imaanaya. Arwaadii salaama Soomaaliya meel kastoo aad joogtiin, kheyr iyo caafimaad.